Mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida aynu ku qaadaadhiganay islamarkaana ku baahinanay, aynu idinkula socodsiinay dhammaan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dhinaca caalamka iyo dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada maanta caawa ugu doorka roon warkeena waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo Maraykanka ku eedeysay inuu ku dhawaaqay dagaal, islamarkaana ku hanjabtay inay soo ridi doonto diyaaradaha dagaalka iyo kuwa dhinaca istaraatiijiyadda ee Maraykanka ee gobolka ku sugan, xataa haddaysan ku sugnayn hawada dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo ay ku muujinayaan awooddooda dhinaca gantaalaha iyo la dagaalanka diyaaradaha cirka. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markii ugu horreysay ugu yeedhay diimaha ay ugu horeyso diinta Budhiistuhu inay yihiin kuwa ugu argixisada badan dunida, dowladda dalkaasi Mayamana iyo dadkeedana ku tilmaamay kuwo argixisa ah oo weeraro bahalnimo ah u geysanaya dadka muslimiinta ah ee halkaasi ku sugan. Maamul goboleedka Kurdistan oo markii ugu horreysay sheegay inaysan khatar ku ahayn waxay ugu yeedheen amniga qaranka dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay diidan yihiin in ay wax dhibaataa u geystaan dalkaasi, iyo Turkiga oo ka digaya inay tallaabo military ka qaataan haddii ay sii wadaan go-aankooda, iyadoo codbixinta goobaha codbixinta lasoo xidhay haddana ay socoto tirinta codbixinta ku aadan inay dadku u codeeyeen inay markaasi go-aan iyo in kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeena caawa. Dabcan waa habeennimo ay Arbaca soo gelayso, Talaadana sii baxayso, 27-kii bishii Sebtembar ama bishii sagaalaad, waa 2017. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada iyo caalamka. Aanu ku bilownee, dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay sheegtay markii ugu horreysay in ay qaadayso dagaal wax iska caabina oo ay ku daafacayso, bay sheegeen, danahooda amniga qaranka, kadib markii ay ogaadeen, bay yidhahdeen, in diyaaradaha dagaalka ee duqeeyayaasha leeda B-1B iyo B-52 iyo maraakiibta xambaara diyaaradaha ay ka haadaan kuwa dagaalku ayay sheegeen inay ku qulqulayaan gobolka. Waxayna sheegeen in ay dowladda dalkaasi ay qaadi doonto tallaabo nafhuranimo ah oo ay ku daafacanayso, bay yidhahdeen, amnigeeda qaranka. Waxayna ka digeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu ay diyaarisay tallaabo wax ku ool ah, ayuu yidhi, oo ay kaga jawaabayaan daandaansiga Maraykanka, oo ayna u arkaan in Maraykanka uu si dhaba dagaal ugu dhawaaqay. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, gabadha la yidhaahdo Sarah Sanders, ayaa waxay sheegtay in aysan Maraykanku weli uusan go-aansan inuu duqeeyo dalkaasi, hase yeeshee ay tallaabadaas ay miiska weli saaran tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya Ri Yong Ho ayaa wuxuu sheegay in toddobaadkan dhammaaday haatan, gaar ahaan maalmihii fasax ahaa ee Sabtidii iyo Axaddii, ay ogaadeen in Maraykanku uu si cad u sheegay, bay yidhaahdeen, in madaxweynaha Maraykanka ay uu si aan kagabasho lahayn uu yidhi, buu yidhi, inuusan sii noolaa doonin islamarkaana sii joogi doonin hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un iyo xukuumaddiisa, taasoo ka dhigan, buu yidhi, in Maraykanku si rasmiya ugu go'aansaday dagaal uu la galo dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Wuxuuna sheegay, anagoo taa ka jawaabana, in dalku uu galay, buu yidhi, xaalad dagaal, islamarkaana haatan aan qaadano tallaabooyin dhinaca wax iska caabinta iyo isdifaacidda ah oo ay ku jirta, bay yidhaahdeen, xaq u lahaanshaha soo rididda iyo soo daadinta diyaaradaha dhinaca istaraatiijiga wax ka duqeeya ee Maraykanka, kuwaasoo uu sheegay inay xataa ay duqeynayaan oo soo ridayaan ama ay legdayaan diyaaradaha dhulkana dhigayaan ka hor xataa intaysan soo gelin hawada dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, oo ay Waqooyiga Kuuriya xaq u leedahay inay goor walba qaado tallaabo noocaas. Hase yeeshee xogeye gabadha u qaabilsan dowladda Maraykanka Aqalka Cad ee afhayeenka u ah Sarah Sanders waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka weli uusan saxiixin tallaabada military ee ugu dambeysa. Hase yeeshee waxay sheegtay in soo jeedintaas ay weli tahay mid macquul ah, ay tahay tan waa ta ay ku tahay, bay yidhahdeen, ta ay tahay bay ka wadaa inay qaadayaan dagaal wax ku oola, sida ay sheegtay. Taliyaha afhayeen u hadlay dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo leeyahay Rob Manning ama Colonel ama gaashaanla sare Com Manning ayaa wuxuu sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu ay haysato, buu yidhi, amar ah inay isdaafacdo, iyadoo aad moodo inay hadallada Maraykanka ama saraakiisha Maraykanka isduqeynayaan islamarkaana iska soo horjeedaan. Ayuu cornelkan wuxuu sheegay inay shaqadoodu tahay, hadday yihiin wasaaradda ama waaxda difaaca dalka Maraykanka, inay ogaadaan in madaxweynaha Maraykanku uu tallaabooyinka iyo amarada uu siiyey ay ku jirtay, buu yidhi, inay fuliyaan oo ay ku jirtay, buu yidhi, tallaabo military, taasoo ka dhigan inuu khilaafsan yahay hadalka gabadha iyadoo sheegtay inaysan Maraykanku weli uusan madaxweyne Trump uusan saxiixin tallaabo military. Wuxuu sheegay in Isagoo hadlayay korneylkaas ama taliyaha ninka afhayeenka waa wasaaradda gaashaandhigga Rob Manning, wuxuu yidhi: "Annagu kol walba waxaanu diyaar u nahanay dagaal." Wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin dagaal xataa caawa. Isagoo warramayay wakaaladda warar TV-ga afka dheer ee dalkaasi CNN, ayuu sheegay in ay xataa caawa lafteeda dagaal diyaar u yihiin. Wuxuuna sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku ay sii wadaan buuri joogitaankooda iyo kusugnaansahooda buuri badda ku hareereysan Pyongyang ama dalkaasi Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale badda Jaalaha, iyadoo la arkayay maraakiibta diyaaradaha ka haadaan ee la yirahdo xambaarayaasha oo saddex ka mid ay gobolka qulqulayaan, halka kuwa dhulka hoostooda mara iyo maraakiibta markaasi hoos gantaalaha ka tuura iyo kuwa waxaa la yidhi markaasi qarqiya baa la yidhi maraakiibta dagaalka dhammaantood ay gobolka ku sugan yihiin, islamarkaana ay badda hoosteeda iyo korkeedaba kulaalayaan baa layidhi, taasoo muujinaysa baa layidhi dhammaan calaamadaha ay yeelan karaan uu yeelan karo baa layidhi dagaal. Dhegeystayaal, qodobka intaynaan daawadayaal ka bixin, dad badan waxay isweydiinayaan mar walba waa la isku hanjabayaa ama waxaad moodaa dalalkan inay gacan midimidugtaag xoogan ay socoto. Muxuu dagaalku waqtigaas u qaatay iyadoo Maraykanka aan looga baran inay muddo intaa leeg ay ku qaadato hadday doonayaan inay dal tallaabo noocaas ka qaataan, weliba dal u hanjabaya shacabka Maraykanka iyo dhulweynaha Maraykanka inay duqeed doonaan? Taa haddaynu in yar koobno, arrintan qadiyadda Waqooyiga Kuuriya way ka duwan tahay qadiyadaha kale ee caalamka Maraykanka soo maray, hadday tahay tii Afghanistan, tii Ciraaq iyo tii Vietnam. Dagaalooyinka ugu dhadhaweeyey oo dhan way ka duwan tahay, waxaana sababaya dowladda China. Maraykanku ma aaminsana. China waa dal quwad leh, dhaqaalo ballaaran leh, islamarkaana ku yaala gobolka, islamarkaana ay tahay in wax laga weydiiyo Maraykanka. Marka dhibaatada haysta waxaa weeye go-aan kasta oo ay qaadan karaan waxay ku saleynayaan xilliga istiraatiijiyadda ugu habboon ay qaadan karaan. Maraykanka waxaa keliya u sahlaya inay dagaalka gasho waxaa weeye iyadoo Waqooyiga Kuuriya ay tallaabo qaato oo ama ay maraakiibta Maraykanka xabad ku rido ama kuwa diyaaradaha mid kamid a soo rido, ama se ay runtii tallaabo kale oo deegaanka la yirahdo Guam ay duqeyso, ama dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo heshiis military ay labada dal udhexeeya ay duqeyso. Hase yeeshee Maraykanku haddii uu hanjabaadahan iyo hubkan ay tijaabinayaan uu weerar ku qaado, waxaa laga yaabaa inay dalalka China oo kale ay dhabarka u jeediyaan ama ay cillad kale ku furanto. Arrinta kale ee cadaadinaysa Maraykanka waxaa weeye ee dhibaatada ku haysta waxaa weeye Maraykanku ma eega karo in Waqooyiga Kuuriya hub nuclear ay hesho, oo waxay aaminsan yihiin haddii Waqooyiga Kuuriya hub nuclear hesho inuu noqon doono wadan awood leh oo ay tahay in lala tacaamulo uun oo markaa masaalix lagu dayo. Marka waxay ka hor waxay laba daran mid doora haysa: hadday tallaabadaas qaadaana deg deg bay u arkaan, haddii ay sugaanna waxay u arkaan in ay naxitaan fara badan ay runtii ay ka imaanayso. Marka xeeldheerayaasha Maraykanka aad la sheekaysato ama aad goobaha ay runtii iyo warbaahinta ay runtii ay aad iyo aad khubaradu ay uga doodayaan iyo maxadada istiraatiijiyadda iyo warbaahinta Maraykanka o dhan aad u si dhow aad dhegta u saarto, indhahana ugu raariciso, waxaad ogaa doontaa, dhegahana ugu raariciso, ishana kula socoto, waxaad ogaa kartaa inay dhammaantood leeyihiin dagaal wuu dhacaya intaan Christmaskan la gaadhin haatan kusoo socda, xilliga ay dadka Kirishtaanka u dabaaldegaan ciidda Christmaska inta ka horeysa ayay dhacayaan, ayay dhammaan buu kuleeyihiin xildhibayaashu. Waxayna leeyihiin tijaabadan lixaad kale ee ay wado Waqooyiga Kuuriya Maraykanku haddii uu usii adkaysto waxay kamid tahay, waxay u arkaan inay tahay isdhiibis. Madaxweyne Trump marka la eego iyo siyaasadda maamulkiisa, madaxweynaha Maraykanka Trump isaga way ka go-an tahay in wadankan tallaabo military laga qaado, balse saraakiisha ku xeeran, gaar ahaan madaxa difaaca Jim Mattis oo ah nin aada khibrad ugu leh dhinaca dagaalada, islamarkaana dagaalo badan kasoo qayb galay oo og khasaaraha dagaal leeyahay, ayaa ka cagajiidaya. Sidoo kale Rex Tillerson waa diblomaasiga ugu sarreeya dhinaca arrimaha dibadda Maraykanka, isaga laftiisa kuma jacsana in dagaal haatan Maraykanku uu galo. Sidoo kale saraakiil kale oo arrintan diidan way jiraan. Sirdoonka Maraykanka qaarkood waxay aaminsan yihiin in 10-ka sane soo socda, waa hay-adaha waaweyn ee sirdoonka, afarta hay-adood qaar kamid ayaa aaminsan, madaxda la yiraahdo ama la yiraahdo guddiga sirdoonka qaranka Maraykanka qaar ayaa aaminsan in 10-ka sane soo socda gantaalaha ay Waqooyiga Kuuriya ay samaysan karto xataa aysan Maraykan khatar geli karin. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay cagajiid badan ku wadaan. Hase yeeshee xildhibayaashu dhan waxay isku raacsan yihiin in xiisadan aysan ka fursa doonin in gacmaha la isgeliyo. Waana ogaa doonaa, waana la socon doonaa wixii kasoo kordha. Dhegeystayaasheena ama daawadayaasheena qiimaha leh, halkaad nagala socotaan Horufadhi Media iyo weliba SBS.
Dürüst ve temiz insanlar bilgilendirmelidir.
Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay hadal kulul oo uu ka jeediyey shir markaasi ka soconayay magaalada Istanbul ee xarunta.
Ee xarunta ganacsiga ee dalkaasi Turkiga, wuxuu sheegay in ay tahay wax laga xumaado in dunidu ay afka uun ku taagtay, buu yiri, wadamada Islaamka ama kooxaha Islaamiyiinta ah, buu yiri, oo lagu sheegay argixis. Wuxuu isagoo ka hadlayay shirka dhinaca waxbarashada hay'ad ah ay soo qaban qaabisay leedahay international la yiraahdo International Conference ee markaasi ka dhacayay magaalada Istanbul, ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in ay yihiin dadka ugu daran ee argagixisada ah dadyow kasoo jeeda, buu yiri, diimaha Kiristaanka, Yuhuudda ama Jewishka iyo kuwa ugu xun oo uu sheegay inay yihiin Budhistaha, buu yiri, ku dhaqan, buu yiri, dalkaasi Barma. Wuxuu sheegay in ay dadku haddii ay ahaa lahaayeen dadkaas dad ama dalkaas ahaa lahaa dal muslina oo dad markaasi laga tira badan yahay sidaas u cadaabaya oo dhibaatada intaa leeg marsiinaya, ay mudo lahaayeen, buu yidhi, cambaarayn ka ballaaran tan. Wuxuu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in argixisada ugu daran ee caalamka maanta ka jirta ay tahay dowladda dalkaasi Barma iyo shacabkeeda Budhistaha, oo uu sheegay inay dhammaantood yihiin argagixiso sameynaya dagaallo isir halayn ah oo isir soocid ah, kuwaasoo dilaya, buu dad muslimiina una laynaya maadaama laga tira badan yahay oo yihiin dad minority ah, iyo sidoo kale, buu yidhi, inay yihiin dad markaasi muslimiin ah oo diinta Islaamka haysta. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in dowladda dalkiisu aysan ka dulqaadan doonin, buu yidhi, dhibaatooyinka lagu hayo, islamarkaana wadamada Islaamka oo dhan ay diidan yihiin. Shirka la yiraahdo International Buddhism Conference ee ka dhacayay magaalada Istanbul ayuu wuxuu sheegay in uu runtii uu arki karo, buu yidhi, marka uu hadalkan jeediyo dad iska oohinaya, buu yidhi, oohinta jixaaska oo kale shubaya, se yeeshee loo baahan yahay, buu yidhi, in wax dhaba la qabto. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in shirkii Qaramada Midoobey ee golaha guud ee 72aad ay yareed, buu yidhi, dadka heer madaxweyne ah ee markaasi sida dhabta u cambaareeyey, isagoo sheegay in wadamada waaweyn oo dhan ay cambaareyntoodu ay ku ekeed, buu yidhi, heer wasiiro arrimo dibadeed. Wuxuu tusaale usoo qaatay madaxweyneyaashii heer madaxweyne ee arrintaas cambaareeyey oo keliya inay ka mid ahaayeen isagan laftiisa, waa Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Iran Xasan Ruuxaani, madaxweynaha Bakistan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bangladesh, oo uu sheegay inay si dhaba arrintaas ugu dhiiradeen, iyo halka iyo weliba wuxuu yihi madaxweyne ku-xigeenka dalka Indonesia. Balse wuxuu sheegay in dhammaan dalalka intaa ka hooseeya oo dhan ay wasiiradooda arrimaha dibadda u daayeen arrinta, taasoo muujinaysa, buu yihi, sida loo sahlanaya, buu yidhi, dhibaatada dadkaasi lagu hayo, oo uu sheegay inay ahayd inay masraxa caalamiga madaxweyneyaasha dunida oo dhan ay ku ceebeeyaan dowladda dalkaasi Barma iyo haweeneyda Aung San Suu la yiraahdo ee halkaasi dhiigga ku fooldhaqanaysa, waa sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay inuu isagu hadda wixii ka bilowda u aqoonsan yahay in Budhistuhu yihiin argagixiso. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dhammaan diimahoo dhan ay leeyihiin kooxo argagixiso ah oo qariska tuura oo wax qarbada, kuwaasoo ay tahay, buu yidhi, in loo arko, buu yidhi, kuwo madax maran oo xagjiriin ah oo dadka argagax geliya, ayna muujinaysa, buu yidhi, sida dadka arakaanka loogu gelayo dalkaasi Barma. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay weli yar tahay deeqaha dalkaasi gaadhaya. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ka digay in dowladiisu ay farageli doonto, islamarkaana tallaabo military ay ka qaadan karto haddii ay ku socdaan, buu yidhi, dowlad goboleedka Kurdistan oo ay u codeeyaan, buu yidhi, islamarkaana ay meel mariyaan baarlamaankoodu goonigosadka. Wuxuuna sheegay intaasoo ay noqon doonto mid ay ka shalaayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay good doonaan dhammaan haamaha iyo tuumbooyinka dhinaca shidaalka ee dalka Turkiga u mara dowlad goboleedkaas, kaasoo ay inta badan marsadaan dhaqaalaha ay u baahan yihiin ay ka sameeyaan halkaas. Wuxuuna ka digay in ay runtii sameynayaan oo ay jarayaan dhammaan tuumbooyinka gaaska iyo shidaalka u qaada dunida ee iibgeeya. Wuxuuna sheegay inuu markaasi ay taasu noqon doonto, buu yidhi, mid adhaxjab ku ah. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaaraha maamul goboleedkaas ee uu dhalay madaxweynaha talada haya isla maamul goboleedkaas, ninka la yihahdo Nechirvan Barzani, ayaa wuxuu sheegay in maamulkooda uusan weligood cadow ku noqon Turkiga, isla markaana uusan ku noqon doonin cadow Turkiga. Wuxuuna sheegay in uu Turkigu uu iimaansado, buu yidhi, Kurdistan oo dowlada oo saaxiib la ah oo walaal la ah, buu deris la ah. Wuxuuna sheegay inay u ballan qaadayaan in mustaqbalka maanta iyo berriba aysan Turkiga ku noqon doonin, buu yidhi, wax dhibaato ah iyo caqabada. Wuxuuna sheegay in ay weligood yaallood jeclaayeen inay Turkiga xidhiir wanaagsan yeeshaan. Wuxuuna sheegay inuu laba jeer codsaday inuu tago Turkiga si uu uga dhaadhiciyo arrinta, balse loo diiday inay qaabilaan islamarkaana lagu soo dhaweeyo Ankara. Wuxuuna sheegay in isagoo ku hadlaya, waa ra-iisul wasaare Barzaniye, uu sheegay isagoo ku hadlaya afka dadkiisa, kadib markuu codaynta kasoo baxay ayuu hadalkaas sheegay, inuu isagoo ku hadlayo afka dadkiisa uu codsanayo in Turkigu isdejiyaan arrintana ay u qaataan mid walaalnimo, aysan u qaadaan mid xumaana. Wuxuuna sheegay in Kurdistan aysan ku noqon karin Ciraaqda fashilantay. Dhegeystayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media iyo SBS.
Sidoo kale muslimiinta Rohingya ayaa waxaa haysta dhibaatooyin lixaad leh, waxaana la sheegay inay isku dhacsan yihiin dalkaasi Hindiya, iyadoo la sheegay in Hindidii ku dhaqneed gobolka Rakhine ay ka saareen ama ay ka eriyeen halkaasi dadka muslimiinta wixii ku hadhay iyo jabhadda Arakan. Waxaana la sheegay in taas ay jawaab u tahay baa layidhi kadib markii ay dadkaasi ay dhibaato xoogan kala kulmeen dadkii markaasi Rohingyaha ahaa dalka Hindiya oo la doonayo in laga soo saaro. Gudaha Miami ma aha goob laga jecel yahay dadka qoomiyadda Rohingya, waxaana loo diiday in dhalashada dalkaas la siiyo, sidoo kalena dibadda inta badan kuma laha saaxiib. Dowladda Hindiya ayaa hadda sheegtay in dadka Rohingya ee ku nool dalkeeda ay halis ku yihiin amniga qaranka. Taas iyagoo ka jawaabaya ayay dadka Rohingyaha ay ka eryeen wixii Hindi ka joogay gobolka Rakhine, iyadoo Hindiya ay sheegtay inay dhowaan soo eryi doonto dhammaan dadka. Markii ugu horreysay ayaa wasiir ka tirsan toddobaadkii hore dowladda Hindiya ku dhawaaqay in la dhoofin doono oo la rari doono dadka Rohingyaha ee ku sugan dalkaas. Tirada dadka Rohingyaha ee Hindiya ku nool ayaa gaadhaysa ku dhowaad 40,000 oo ay ka mid yihiin 16,000 oo ay Qaramada Midoobay qaxoonti ahaan u diiwaan gelisay. Dadka Rohingyaha ah oo tiradooda ay tahay ku dhowaad 1 milyan ayaa waxay dowladda Myanmar u aragtaa inay yihiin dad ka soo galooti ah oo kasoo cararay ama asalkoodii kasoo haajiray dalka Bangladesh. Markii ugu horreysay ee yimaadeen Hindiya dadka Rohingyaha ayaa ahayd sanadkii 1970kii, waxayna iminka ku nool yihiin guud ahaan daafaha dalkaas, qaarkoodna waxay ku jiraan xeryo qaxoonti. Ku dhawaaqida dowladda Hindiya ee ah inay dadka Rohingyaha halis ku yihiin ammaanka ayaa kusoo beegmaysa xilli 400,000 oo muslimiinta Rohingyaha ay kasoo qaxeen gobolka Rakhine. Dood ku saabsan qorshaha ay Hindiya ku dooneyso inay ku rarto dadka Rohingya ayay dowladda ka sheegtay ayay ku sheegtay inay hayso warar sirdoon oo muujinaya inay qaar ka mid a qoomiyadda ay xidhiidh leeyihiin kooxo argixisa ah. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in kooxaha qaar ay saldhigyo ku leeyihiin dalka Bakistan oo ay si weyn isuga soo horjeedaan islamarkaana ay isku birtumanayaan. Dowladda ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa sheegtay in qaar ka mid a dadka Rohingyaha ee ku nool Hindiya ay ku howlan yihiin arrimo ka dhana qaranka iyo howlo sharci darro ah, taasoo dhalin karta xiisad dhanka diimaha, waa siday sheegeen. Khubarada ayaa rumaysan in aan la dhayalsan karin khatarta ka imaanaysa jabhadda cusub ee Rohingya ee lagu magacaabo Ciidamada Badbaadinta Arakan ee Rohingya ee la yirahdo Rohingya Salvation Army. Khabiir lagu magacaabo Subir Bohinka ayaa ku tilmaa oo ka tirsan jaamacadda dalkaasi Bangladesh ayaa ku tilmaamay jihada ARSA kuwo xoog badan oo haysta dhiirigelin ballaaran oo caalami ah, iyadoo uu sheegay in dadka muslimiinta ay si xoogan u taageerayaan islamarkaana dhaqaalo ku daldalayaan. Balse ma cadda baaxadda ay leedahay caddaynta ay dowladda Hindiya u haysa in dadka Rohingya ay xiriir la leeyihiin kooxo argixisa ah. Inta badanna dunida way ka daadeg leedahay. Waxaa sidoo kale su'aaluhu ka taagan yihiin tillaabada la soo jeediyey in lagu raro dadka Rohingyaha ee ku nool dalka Hindiya, iyadoo qoomiyad dhan loo ciqaabayo baa laleeyahay dembiyo ay suurtagal tahay inay galeen qaar ka mid a bulshadaas oo ku sugan Hindiya. Haddii aan si kale u dhignana, su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: sax ma tahay in loo arko dhammaan dadka Rohingyaha inay khatar yihiin ammaanka? Waxaasoo dhan waxay soo dhaweynayaan kala ujeedooyinka iyo diimaha xiisada diimeed ee Asia ka taagan, taasoo muujinaysa in Budhiistaha dalkaasi Miami dadka ku leynaya ay garab ka helayaan kuwa kale ee markaasi Hindida ah oo iyaguna Hinduu ah, kuwaasoo isku mabaadi ka aaminsan xagga ahaanshaha iyo caabudaadda Eebe oo inta badan u maraan dhagxaan iyo waxyaalo lamid ah. Inta ay leegtahay awoodda iyo galaangalka jabhadda Rohingya lagu magacaabo Arakan Rohingya Salvation Army ayaan weli caddayn, hase yeeshee waxaa muuqata inay korayaan. Dhibaatada hadda ka taagan gobolka Rakhine ayaa bilaabatay Agoosta kadib markii ay jabhadda si weerar ku qaaday saldhigyo booliis kadib markii ay la kulmeen dhibaatooyin lixaad leh. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya Rajnath Singh ayaa ku adkeysanaya in dadka Rohingya aysan ahayn qaxoonti ama magalyadoon, balse ay yihiin soo galooti sharci darra. Laakiin dadka dhaliila dowladda Hindiya ayaa sheegaya inaysan Hindiya qaadi karin tallaabadaas oo qabanayo baa layidhi sharciga Qaramada Midoobay ee qaxoontiga ee dhigaya in dadka magalyadoonka aan lagu celi karin goobihii ay halista ku yihiin. Dhammaantoodna Hindiya iyo dalkaasi Bakistan ayaa xiisadoodu koraysa kuna faafaysa arrimaha diinta. Waynu arki doonaa wixii kasoo kordha dunida oo khatar ku sugan. Dhegaystayaal, aynu kusoo koobno qodobka ugu dambeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa mar kale ku noqday socdaallo kale oo dunida ka bilowday, wuxuuna sheegay oo ku dhawaaqay in soo dhawaanshaha Iiraan iyo Qatar ay ka dameeyeen buuri cadaadiska gobolka Carabtu ay ku sameeyeen dalkiisa. Wuxuu sheegay inay jiraan waxyaale ay weli kala duwan yihiin Iiraan oo ay ka mid tahay qadiyadda dalkaasi Suuriya, balse wuxuu sheegay in isku soo dhawaanta iyo weliba galaangalka ciidamada Iiraan iyo kuwa Turkiga ay soo kufisay buuri dhibaatada dadkiisa iyo dalkiisa ay u geysteen buuri gruubkii iyo ururkii weynaa buuri ee la burburiyey GCC ee Gulf Cooperation Council. Isagoo la hadlayay maxadka dhinaca daraasaadka.
Caalamiga ee dhinaca isdhexgalka ee French Institute of International Relations ee magaalada Paris oo uu shir ku leeyahay, isagoo halkaa ka bilaabay ololo cusub diblomaasiyadeed, ayuu sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono kusii dhowaanshaha Iiraan iyo dalalka kale. Intaaynu ku meerno, dhegeystayaal, daawadayaal, tan iyo intaynu isugu maadorno barnaamijkan oo kale, amaana Allah iyo habeen wanaagsan.